Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaan ka dhaqaaqayaa downtownka Ottawa, waxaan u socdaa gurigii sidii caadiga inoo ahayd. Ya sii duubaynaa wixii aynu waddada ku aragno ayaad la arki doontaan, ma garateen? Waddada waxaynu ku aragno. Asxaabta, Trump waa nin cajiiba moogta. Wadamadii saaxiibadii oo dhan buu ku kacsan yahay. Korea, Koonfurta Korea ugu dambeysay hadda. Waad ku qosli un moogta. Waa nin muxuu ahaaye Ilaahay abuurta Ilaahay waad la yaabi, waa waxa weeye wax lala yaabo siduu Ilaahay u abuuray ninkaas. Waa masheexe, magabade nooca la yidhaaha magabade, cismaa magabade un baan maqli jiray. Waa masheexe, masariigse yaa. Markaa ninkii saaxiibka ahaa ee Koonfurta Kuuriya haystay ama waddankaasi Koonfur Kuuriya iyo Maraykanku waa saaxiibo isku, ma garanaysaa, isku dheer. Maxaa yeelay siyaasadda Maraykanka waxay ku dhisan tahay koonfur waa kii dee Kuuriya waa kii la weeraray ee Kuuriya, ma garanaysaa, Kuuriya, Vietnam iyo waddamadii la weeraray bay ku jireen, shuuciyadda lagala dagaalamayay. Marka Koonfurta Kuuriya waa waddan quwad leh. Waxaan ku yidhi buu yidhi, nin oo dagaalka ila soo galo ninkan iyo muxuu ahaayey dhinac ii qabta, anaka waxaanu le hanuula iman bay igu yidhahdeen buu yidhi. Maxaan markaa ka sugayaa buu leeyahay, maxaa nimanka sidaa yidhi maxaa? Marka isaguna tababaradii iyo wixii la wixii siin jiray iyo wixii kumayaal kun baa ka jooga hadda oo ciidama. Marka ciyaarsiis bay wada samayn jireen ay kaga cabsi gelinayaan muxuu ahaa Waqooyiga Kuuriya ku cabsi gelinayaan. Drills bay samayn jireen. Drillskii buu joojiyey, muxuu ahaa, ciyaarsiiskii militariga dabrid ayay wada samayn jireen, tii buu istaajiyey hadda. Magarate? Drillkii buu joojiyey uu la samayn lahaa, ciyaarsiiskii militariga iyo dabridkii iyo wixii uu la samayn lahaa buu istaajiyey. Yani waa uu ku xumaynayaa, waa ninka ay saaxiibada ahaayeen oo waddanka ay isku xiix iyo xaaxda ahaayeen. Yaa yani waa saaxiibadii oo dhan buu faqayaa oo gurayaa oo xaggan kala geynayaa oo Waxaa haddana la yaab leh, wuxuu saaxiib leeyahay Erdogan. Erdoganna saaxiib buu leeyahay. Tacajab. Ninka waxaa laga yaa waxaad is leedahay dimuqraadiyadda waxay ku sheegaan oo dhan buu collayaa laga yaaba. Wuxuu saaxiib leeyahay ninkan iminka, muxuu ahaaye, wuxuu ku leeyahay ninkan koonfurta, ninkan waqooyiga Kuuriya sa waxbana ima dhiba, maxaa nugu samaynayaa ciyaarsiis iyo dabrid iyo maxaan ula samaynayaa koonfurta Kuuriya ayuu ku leeyahay. Saaxiib baan nahay, wuu itixgeliyaa. Ya hadda waa ninkaa dhan ee siyaasadda Maraykanka ku qotonayd in meesha laga saaray, cunaqabataynta intaas saaran tahay, magaranaysa. Laba jeer, tiraba laba jeer baan ayaan la kulmay, wax noocaas u sheeg sheegay. Waa nin ay maaha, muxuu ahaa, wax weeyaan nin cajiiba wey. Waxaad is odhanaysaa ninkani miyuu waalan yahay, miyuu seliya ya ma waddanka muxuu ka wadaa? Ismana dhibayo, waxa weeyaan wuu isku kalsoon yahay. Horta waa nin isku kalsoon. Intuu qof isku kalsoon yahay, yaa kalsooni buuxduu isku qabaa. Sida la sheegaya, waxaa dhammaad ku dhow 60kii cishe ee la qabsaday. Yaa ayaa dhammaad ku dhow. Marka malaha ma daarnaba, malaha ima daarna.
Horta kaniniyo. Duubayaa. Marka asxaabta, waxa weeye waxaan marayaa Orleans. Quruxda waddada maalin dhow quruxdaa la heli maaye, winter baa la geliyo. Yaa wax waliba winter baa la geliyo, wax waliba way isbedeli, caleentu way daadani, calafkuu yaraani, baraf baa dhulka qarini. Yaa.
Qoraxdaa la heli maayo, qoraxdaa yare waxoogaa. Maalin dhow waxay tegi, hadda way sii socotaay, ma arkaysid, dhinacaasay mari doontaa. Koonfur, koonfur bay mari doontaa, way ka degi doontaa. Koonfur bay ka soo bixi, koonfur bayna ka degi ka hor. Halkan xayawaanka aad arkaysaan baan u malaynayaa sayna igu qabto. Halka dhakhtar weeyaan, dhakhtarkaa wax ka qaalisan ma jiro. Dhakhtarka xayawaanka wey, bisadaha iyo baa ku sawiran iyo eyda iyo baa ku sawiran. Aha. Asxaabta. Aha. Aha. Wakaas. Waxaynu ku soo dhowaanay xaafadayadii sida caadiga, halkii baan kusoo dhowaanay. Halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.